Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waacana wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta farxad kale oo aada u ballaaran oo dadka Soomaaliyeed aada u soo dhaweyn doonaan ayaan idin wadaa. Haddaba guushii Soomaaliya ka gaartay maamulka hawada, barnaamijka EVC lagu xakameynayo dadka soo gelaya Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dibadda, ama Soomaali ahaada ama ajnabi ahaada, ee soo dalbanaya ama kusoo gelaya visa laga rabo inay kusoo galaan. Haddana arrin kale oo aada u weyn ayaa dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa. Marka hore, intaa muuqaalkeena aan bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid, kana mid noqotid saaxiibanaada cusub. Sidoo kale aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa degtay qorshihii ugu weynaa ee lagu doonayo mar kale, kana midna ah guulaha isdabajooga ay dowladdu gaaraysay 2025 oo weli aan dhammaan, oo bil kaliya ay ka harsan tahay sanadkan 2025-ka. Haddaba maxay tahay? Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyay lagu xakameynayo maraakiibta sharci darrada ee biyaha Soomaaliya sida sharci darrada ku imaan jiray, iyo sidoo kale maraakiibta kale kusoo xirto guud ahaan dekedaha dalka inay soo wargeliyaan ama dowladdu ay la socoto. Haddaba dowladdu waxa ay soo rogtay in markab dowladdu ay la socon ama xogtiisa in ahayn waxa saaran, meesha uu ka imaanayo iyo meesha ku xiranayo, uusan gudaha Soomaaliya soo geli karin. Wuxuusan ku xiri karin dekedaha Boosaaso, Berbera, Kismaayo iyo dekedaha kale dalka ku yaalla. Horey dowladdu waxay maamuli jirtay dekeda magaalada Muqdisho oo ah halka deked oo dowladdu xilligan gacanta ku hayso. Haddaba waxaa soo dhammaanaya markab ama ganacsi ha wado ama wax kala socdee isaga soo xiran doono dekedaha dalka, gaar ahaan dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo sidoo kale dekeda magaalada Hobyo. Dekado kaloo dalka ku yaalna waa ay jiraan, laakiin markab dowladdu aan ogeyn oo fasax ka haysan sooma geli doono biyaha Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya 2025 inta ka harsan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale maareeyaha dekedda Muqdisho ayaa ku wajahan saacadaha soo socda dalka Ingiriiska, shirweyne lagu qaban doono magaalada London. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa ammaanka badaha iyo sidoo kale xeerar kale oo caalami ah oo lagu dhaqo maraakiibta isaga kala goosta caalamka. Soomaalina waxay leedahay mid ka mid a badaha ugu dheer Africa. Haddaba maraakiib badan oo si sharci darraa kusoo galo, ka kalluumaysta qaarkood iyadoo la ogyahay ama ganacsata wax usoo qaado kusoo xirto dekedaha dalka ayaa jiro, laakiin waa ay soo dhammaan doontaa shirkaasi kadib, iyadoo dowladdu ay ajandihii ugu weyneyd halkaasi ay la tegayso. Arrintan ayaa loo gol leeyahay in loo xakameeyo maraakiibta gudaha Soomaaliya imaanaysa, sida diyaaradaha loo xakameeyey oo maamulka hawada si rasmi ah gacanta dowladda ugu jira, isla markaana diyaarad ay dowladdu ogoleen soo geli karin hawada Soomaaliya. Hadda kadib waxaa dhici doonto markab waxa saaran iyo ogolaasho dowladda aan ka haysan inuusan biyaha Soomaaliya caga soo dhigi karin. Waa guul kale oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed guud ahaan 2025, guulaha dabajoogana la gaarayay. Haddaba haddii ay dhacdo in markab walba oo Soomaaliya soo aadayo, gaar ahaan dekedaha dalka sida Boosaaso iyo Berbera iyo weliba Kismaayo, ay noqon doonto in dowladda laftigeeda canshuur laga qaado. Ewelna canshuur aysan dowladdu ka qaadi jirin oo canshuuraha keliya ka qaado dekeda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba waxaa sii ballaaran doono gacanta dowladda iyo meelaha gaarto silimada maamulka hawada. Sidoo kale waxaa ku xigi doono iyana guulo kale isdabajoog oo sanadka 2026 la rajeynayo, sida bilaabidda rasmiga ah ama qodista ceelka ugu horreeya Soomaaliya laga qodo shidaal 2026 bilowgiisa. Sidoo kale bisha December bilowgeeda waxaa ayna horgeli doona diyaaraddii Somalia Airline oo ay dowladdu sheegtay in laba xaba lasoo iibiyey, laakiin dhowr iyo 30 sano kadib hawada lagu arki doono diyaarad ku qoran tahay magaca Soomaalida, Somalia Airline. Haddaba maxay kula tahay sanadka 2025 waxa uu dhigan yahay guulaha isdabajooga dadka Soomaaliya ay gaarayeen, gaar ahaan waxyaabaha ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya?